Taliya Shubka oo ka mid ahaa taliyayaashii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qoonsatay arrinta Koonfur Galbeed ee koonfurta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay afka furtay, soo bandhigay qorshe ay dowladda federaalka Soomaaliya rabtay in ay dagaalo iyo sidoo kale qas siyaasadeed kaga rido deegaanada galbeedka ee Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qodobka uu taliya Shubku ka hadlay iyo sidoo kale faragelinta siyaasadeed ee ku qarsoon qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ay rabtay inay ciidamo tirabeel ah kaga qorato deegaanada Somaliland iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee galbeedka Somaliland. Inta badan dowladda federaalka Soomaaliya, saaxiibayaal, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayay waxaa ka mid ahaa inay qeyb ka ahayd, islamarkaasina ay dabcan dowladda Soomaaliya si weyn dabada uga riixaysay arrimaha la xidhiidha dhacdooyinka galbeedka Somaliland ka taagan. Laakiinse ugu dambeyntii taliya Shubka oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina u dhundaloola arrimaha ciidamada iyo sidoo kale daadgurka ciidanka Soomaaliyeed ee dhanka booliska, ayaa markii ugu horreysay si cad u kashifay in dowladda Soomaaliya ay qorshe cad ka lahayd arrinta galbeedka Somaliland. Haddaba waxa uu sheegay in la rabay in ciidamo tirabeel ah halkaasi laga qorto, sidoo kalena xaaladda dagaal lagu wajaho, islamarkaasina gobolkaasi Awdal laga kiciyo dagaalo sokeeye iyo sidoo kale fadqalooyin kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya u arkaysay inay dhammaantood muhiim yihiin. Shubku waxa uu si cad u sheegay in qorshahaasi uu isagu Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday, islamarkaasina uu ku adkaystay in lagu xaliyo qaab wadahadal nabadeed iyo sidoo kale isfaham siyaasadeed oo dhex mara dhinacyada kala duwan ee halkaasi jooga, taasi oo uu sheegay in aan dagaalku wax faa'iida ah usoo kordhin karin shacabka halkaasi ku nool. Laakiinse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu dambeyntii la sheegay in hadda si rasmi ah u garwaaqsatay in dagaalka qaybaha kala duwan ee galbeedka Somaliland ka soconaya ay ku jirto faragelin dheeraad ah oo dhanka wadamada dariska sida dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi Soomaaliya, oo dabcan dhammaantood halkaasi ka arkay dana siyaasadeed oo iyagu leeyihiin, rabana inay gebi ahaanba qas iyo fadqalle ka abuuraan deegaanadaas. Laba muuqaal ayaa kula wadaagaya oo ah taliya Shubka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland Nimcaan Gaxnuug.
Arrinta Saylac si siyaasadaysan ku maamul, lama dareeri karno. Wuu u yeero, waa u tegay. Marka ayada maxaa taagan? Marka buuq badan baa taagan. Saylac, Saylac, Saylac badan yaa taagan. Amxaaraha lala diriiraa taagan. Tan kale, Amxaarada ha nagu dirin. Ka shaqaatay mooyaa qaatay dagaal galaydaan. Amxaara dadkii 77-kii taan kugu dhignay, 77-kii dadkii dagaalamo ee Amxaara meel saaray, hadda maanta qofkoona kama joogo. Adna ka mid ma ahayn. Mayaabgarad ha nagu dirin bahashaan. Lama dagaalami karno, dalka lama dagaalami karo. Gobolada dalkoo dhanay joogtaa. Basaaskeeda oo keliya haddii maanta Xamar laga aruuriyo la yidhaah, ma dhammaanayo. Marka waxaad yeelaysaa si sir ah, siyaasad ah ku maamul arrinta tan. Arrinta Saylac si khaas ah, si siyaasadaysan ku maamul, lama dareeri karno. Midda kale, Koonfur Galbeed Amxaaray raacday. Koonfur Galbeed Amxaar ma raacin, meeshii lay deganta. Amxaarana awleyba joogtay. 8 degmo oo gobolka Bay ka mid ah iyay deganta. Ammaankeeda iyo waxeeda ayadaa haysa, Ilaahay ka sokow. Hadda maanta guur haddii la yidhaha ay baxdo, ummaddaas meesha joogto ciidan ma haystaana, waa la laynaya. Dadka hala laayana koley tala inaad ku talinaysid uma malaynayo. Wixii kaloo daawo ah aan isla meel dhigno. Sheekada aad waxaa u taagan Saylac, Saylac, Saylac. Magaalada la yidhaha Saylac, annaga tuulo yar oo Awqaaray meel la yidhaah, Awqaaray meel la yidhaha, buur agteeda tuulo ku taallo, Saylac ma siisanaynaba sida nadab.
Awqaartaa idin muhiima.
Taasaa noo muhiima. Dagaalka Amxaarada ma ku jirno.
Maxaa yeelay marka?
Marka adigu waa wada hadalnay waxaan.
Oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto, meeshoodii ka guurtay, ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xarayo. Waxaynu joognaa waxa weeyaan waa taliskii saldhigga koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Geerisa, gobollada Salal iyo Awdal.
Hawsha shaqaaqadii ka dhacday ee labada muxuu ahaye beelood ee walaalaha, wafdigii cuslaaye halkan u yimi ee arrimaha nabadgelyada muxuu ahaye ka howlgalay ee uu hogaaminayey ka koowaad madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan iminka muxuu ahaye magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal, iyo wafdigii kale ee wasiirka gaashaandhigu hogaaminayey. Si guud waxaan halkan idiin sheegayaa inaan idiin sheego xaaladda guud ee gobollada Awdal iyo Salal ay ku sugan yihiin iminka, baaqa nabadeed iyo awaamiirta aanu soo saarnay haddaanu nahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan. Haddaan in yar idinka tallaab idiin sheego xaaladda guud ee nabadgelyada gobollada Salal iyo Awdal. Si guud shaqaaqadii kabacdi xaaladda guud waa nabadgelyo, wax dhibaato imika ka taaganna ma jiro. Wuu jiraa isku dhacyadii beryahanba ka dhacdhacayey muxuu ahaye gobollada taasi, laakiin kamay bixin. Macnaheedu ma aha sida dadka qaar u fasishaan inay gobollo colaad iyo ammaan darro ay ka jirta ay tahay. Isku socodka iyo ganacsiga iyo isku dhex noolaanshaha bulshada intuba si fiican bay u socdaan. Taana waxa weeyaan waxaa suurtageliyey bulshada halkan ku dhaqan iyo ciidamada ammaanka ee halkan gacanta ku haya oo si howlkarnimaa muxuu ahaye gacanta ugu haya. Wixii intaa ka dambeeyey maalmihii dhaweeda wax dhaceenna, ciidamada qaranku waxay ka howlgaleen meel kastoo joogaan qolooyinka jabhadaha ama islaynaya ee shaydaanku ka dhex adeegayo. Arrintaana waxaan la wadaagaynaa baaq nabadeed marka koowaad oonu la kulannay labada dhinacba si fiican oo gobonnimo leh, madax dhaqameedka iyo waayeelka labada muxuu ahaye bulshaba ay noola kulmeen, nala qaateen inay nabad nagala shaqaynayaan, ciidamada qaranka iyo wafdigaba ay kala shaqaynayaan nabaddaas. Arrintaasna ay miidiyahana ka sii daayeen, muxuu ahaye golahana ka sheegeen, isla markaana ay ficilkeedii u bedeli doonaan inay inamadaa kala diraan, mid walba goobihiisi iyo meeshii uu muxuu ahaye ka yimi ay ku celiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedkii ballantaa qaaday inay oofiyaan. Si guud ciidanka qaranku kadib qiimeyn uu ku sameeyey wuxuu soo saaray awaamiir kooban oo lagu xakamaynayo hawshaas. Kow waxa ka ah inaanu jirin wax isku socda oo jabhadaha isku guurguuraya. Kow, ciidanka qaranku meel kastuu joogo wuxuu amar ku haystaa jabhadda meel kale u guurto meeshoodii ka guurtay ilaa inta amar laga soo saarayo dambe in laga qaadayo qoriga, la xidhayo, baabuurka watana laga xaraynayo, oon mar dambena loo soo celinayo. Markaa guurguuris iyo isku socod horta waa dhammaaday. Ta labaad, wax qori weysita iyo gaadhi dul bannaan, iyadana awaamiir horena waa ka soo baxday, iminkana waa kii uun, kuwana waa ka qaadnay, kuwa dambena waa ka qaadi doonaa. Taana tallaabada waxa weeyaan waa amar ka soo baxay waxa weeyaan taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo xakameeyo nabadda gobolkan.